Anigoo ah musharax Jaamac Cabdilaahi, kana sharaxan gobolka Togdheer, waxaan halkan ka salaamaya guud ahaan shacbiga weynaha Somaliland, kuna bogaadinayaa kaar qaadashada guud ahaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer oo ay ka bilaabmayso 27-ka bishan 12aad diiwaangelintii kaar qaadashadu, iyadoo ay hore uga soo bilaabantay gobolada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Annana noqonayno goboladii bariga gobolkii ugu horreeyey iyo caasimada ku-xigeenkiiba. Sidaa daraaddeed waxaan fariintan u dirayaa reer Togdheer guud ahaan bulshaweynta waxay tahay in la qaato kaadhka si maqaamkii gobolka Togdheer ee ahaa caasimad ku-xigeenka tira ahaan inaynu halkaa uga sii wadno oo tiradeenna aynu muujiniyo cududeenna iyo cududda Somalilandba labadaba muujinno. Dadka kaadhka qaadanayaana ee diiwaangelinta loo bilaabayaana waa saddex qaybood. Kow, muwaadiniintii qaangaadhay intii ka dambaysay 2015-kii waa qolada koobaad, waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waxa weeye muwaadiniintii aan fursadda u helin, aan qaadan xilligii, ama dalka ka maqnaa ama meel kaleba ha joogaan, si kaleba ha u dhaaftee, muwaadiniintii aan qaadan 2015-kii kaadhka. Iyo qaybta saddexaad oo noqonaysa muwaadiniintii kaadhka intay gobol ka qaateen gobol kale beri 2015-kii ka qaatay ee kaadhkoodu gubtay ama xumaaday ayaa qaadanaya. Saddexdaa qaybood weeye. Markaa sidaanu aynu ka dhaxalay khibraddii gobollada inaga horreeyey, howlwadeennada commissionkana aanu ka helnay, khibraddaa ka faa'iidnay. Sidaa daraaddeed waa inay saddexdaa qaybood ee bulshadu isu diyaariyaan sidii ay kaarhka u qaadan lahaayeen. Sidaynu la soconno, kaar qaadashadu qarankoo dhan buu muhiim u yahay, gobolkeennana waa u muhiim, waayo muwaadin waxaad markaad kaarhka qaadato waxaad wax ka bedelaysaa masayrkii ummadda, waxaad ka bedelaysaa masayrka gobolkaaga. Ciddii aad rabto ayaad ugu codaynaysaa, waxbaad dalkaaga kaga bedelaysaa. Marka muhiimadda uu leeyahay mid Somaliland oo guuda baa u leeyahay, mid gaarana waa inoo leeyahay, mid deegaanna waa leeyahay. Dhammaan waa inaad waxaasoo faa'iidaha ku jirta aad muwaadin xaqaad u leedahay weeye, ha dayicin. Qaladaadka u baahannahay inaynu iska ilaalino waxaa ka mid ah ee waxayna yeelaya gobol ahaan iyo bulsho ahaanba gobolka Togdheer, qof muwaadinoo hore u galay xilligii 15-kii inuu oo aan helin kaarhkiisii waxa uu hayaa. Haddaanu helin kaarhkiisii wuu yaalaa, commissionka haya, eeyaanu is odhanin imikana gal. Kii ka lumay waa loo hayaa, xilligeeda lala sugayaa. Ha laga digtoonaado dadkii galayba kombyuutarka mar hore maray inaanay dubugelin. Ugu dambayn waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalan. Reer Togdheer, haynu gamca isqabsanno, guriguri aynu gaadhsiino, isku gaadhsiino fariintan oo aynu miqaamkeenna aynu lahaano. Guul baan u rajaynayaa Somaliland, guul baan u rajaynayaa Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.